Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa rabnaa haddii Alla yidhaahdo inaan ka hadalno mowduuc yar oona qaali ah oo ku saabsan iimaanka iyo camalka saalixa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa, wuxuu nagu sheegaa, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay oo mu'miniinta ah, ittaquu llaha, Alla ka baqa, wakunuu maca saadiqiina, kuwa saadiqiinta runta sheegana ka mid ahaada. Marka aliimaan walcamal saalix, aladiina aamanuu wacamiluu saalixa, aayadaha qur-aanka kariimka, aladiina aamanuu wacamiluu saalixa, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixa, iimaan iyo camal saalix ah ma kala haraan. Waa waxaa qofka oo muslimka maxaa la yihahdaa laga rabo in laga helo diinta, addiin alqayima oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Suuraddii oo suuratu Shuura ku jirtay waxay ahayd: sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Marka an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih, diinta macnaha iqaamo lagu samey, la ogo, la toosiyo, walaa tatafaraquu fiih, aan lagu kala tagin. Marka tafaraaruq ma la rabo, waxaa loo baahan yahay an aqiimu diin, diinta in la ogo, in la toosiyo. Marka diinta ogitaankeeda waxay ku xiran tahay laba shay. Waxaa waa midda koowaad aliimaan walcamal saalix. Allah subxana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, rabbuna Allah uma istaqaamuu, rabbuna Allah uma istaqaamuu. Marka istiqaama iyo maxaa la yihahda iimaan. Istiqaamada waxay u dhigantaa macnaha alcamal saalix. Qof hadduu camal saalix la yimaado, istiqaamo oo u dhigmaa, manaa camal fiican qofkii la yimaado, istiqaamo, qof toosan waa. Iimaankan waaba iimaanka caadiga. Marka waxaa aas-aaska ah oo addiin alqayima uu leeyahay diinta oo ambiyadaas oo loo jideeyey, maa wasaa bihi Nuux, nabiyullah Nuux loo jideeyey, wixii loo dardaarmay, maa wasaynaa bihi Ibraahiima, Ibraahim iyo Muusa, nabiyullah Muusa, wa Ciisa, nabiyullah Ciisa, an aqiimu ddiin walaa tafaraquu fiih. Marka waxaa loo baahan yahay in maxaa la yihahdaa iimaan iyo camal saalix ah in laga helo qof kasta oo muslim ah. Ma kala haraano. Iimaan waa asaaska oo qofka inuu hanuunsan yahay, hidaayada Allah subxaana wa tacaala ay matalay, ayay ku tusinaya. Alcamalu saalix, camal wanaagsan ama istiqaama qof hadduu laga yimaado, ayadana waxay ku tusinaysaa camalka saalixa ama istiqaamada ay ku tusinaysaa. Midda labaad oo ah incaam, oo qofka laba shay oo muslimka laba shay laga rabaa inuu hidaaye uu leeyahay, nicmo incaam ilaahay nimco uu siiyey, nimcada ilaahay iyo hidaayadiisa, hidaayada Allah iyo nimcada Allah inuu labadaba isku darsadaa la rabaa. Markaas wuxuu noqonayaa qof muslim ah. Teeda kale, marka incaam iyo hidaaya marka lagu yihahdo, qofku wuxuu ziyaada uu helaa, maxaa la yihahdaa, qofkaas inuu noqdo qof oo loo nimceeyey. Alishaan Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii aad qur-aanka oo salaadda markaad tukanayso, waxaa leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka iyaaka nacbudu cibaadada waa macnaha Ilahay keligiisa la caabudo, wa iyaaka nastaciin. Mar kasta oo camal saalix ama wax istiqaamo ku saabsan aad samaynaysid, waxaa la rabaa inaad Alla aad kaashato, isticaano Ilaahay keligiisa, maxaa leeyahay, inaad kaalmaysato camalka saalixa ah iyo maxaa la yihahdaa iyo markaa samaynayso istiqaamada.
Allah subxana wa tacala inaa wa iyaaka nastaciin, macnaa Ilahay keliisa inaa kaalmaysato, adigoo macnaha oo dadka oo la macaamulaysid, adigoo camal saalix samaynaysid, adoo shaqo ku jirtid. Marka camalka saalixa meel kastuu kaa soo galaa. Marka camalka saalixa ah jismigaada iyo maxaa leedaha jirkaada iyo maxaa leedaha iyo muxuu ahaa iyo camalkaada laftirkiisa, iyo midda saddexaad oo ah maxaa la yidhahdaa tacaamulkaada. Saddexdaas qayb waxaa la rabaa inaad hagaajiso, aad toosiso. Istiqaamada waxaa la rabaa in saddexdaas ama camalka saalix in saddexdaas laga helo: tacaamulkaada in laga helo istiqaama iyo camal saalix, maxaa la yidhahdaa dadka dhaqankaada, macnaa akhlaaqdaada iyo xuquuqda iyo waajibaadka iyo waxyaabahaas wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in istiqaama ama camal saalix laga helo maxaa la yidhahdaa camalka oo ah markaasi camal saalix ha noqdo, camal ixsaan ha noqdo, bilwaalidayn ixsaan, maxaa la yidhahdaa inuu noqdo haddana maxaa la yidhahdaa infaaq, waxaad bixinaysid oo nafaqaynaysid, sidoo kale sakaatu maal ama xoolo Ilaah ku siiyey waxaad bixinaysid, camal saalix waa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waa istiqaamada, camal saalix waa. Saas adoo samaynaysid hadda Alla sii kaashanaya, Ilaahay subxana wa taala bis aa kaalmaysanaya. Wa iyaaka nastaciin, camalka saalix waa, Ilahay bis aa kaalmaysanaya. Midda kale jirkaadana waxaa la rabaa inaad camal maxaa leeyahay inaad istiqaamo iyo camal saalix aad ku samayn kartaa. Marka jirkaada waa jismigaada, jismiga iyo camalaka iyo tacaamulaka waa iimaankana qalbigaada waa macnaha. Marka jirkaada say ku samayn kartaa? Jirkaada marka waxaa ku samayn kartaa waxaa cunaysa iyo waxaa cabaysa iyo waxaa guntanaysa iyo wixii lamid ah. Waxaa la rabaa inay ahaadaan wax daahir ah, wax xalaal ah, maxaa la yidhahdaa wax camal waa wax shaqaynaysaa, ma fahamti? Marka inay taskiyeysan yihiin, wax nadiif ay yihiin, wax dhib aan aysan ahayn oo maxaa leeyahay jirkaaga dhib ku keenaayo, sida maxaa la yidhahdaa waxyaabaha jirka u fiicnayn. Marka waxyaabahaas waa. Marka camalka saalixa, istiqaamada waa qaybtaas. Ama maxaa la yidhahdaa waxyaabahan kale oo iimaanka isagana waxaa waa qalbiga waa wax dhan. Marka oo waxa ay ka furay maxaa la yidhahdaa ay asaaska u ah waa qalbiga. Waa qalbiga hadduu ku tooso, waxyaabahan kale waa israacaya. Marka qalbiga waxaa la rabaa iimaan in laga helo, aliimaan billah walyawmi alaakhir. Marka iimaanka marka lagu leeyahay waxaa waaye meesha u yar qofka iimaanka in laga helo la rabo aliimaan billah walyawmi alaakhir waa Ilaahay subxaana wa taala rumayso, maalinta aakhir aad rumayso. Iimaanka meesha u yar waa qofka iimaan, aliimaan waa leeyahay. Hadduu iimaankooda cumqi uu sii noqdo oo sida la rabo iyo meesha ugu talagalo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo oo malaa'igta Ilaahay, kutubta, rususha, ghaybka, maxaa la yihahdaa tanziilka Nabi Maxamed alayhi salaam wixii uu soo dejiyey, waxaas oo dhan waa iimaanka waa. Teeda kale marka iimaanka waxaa la rabaa qofka in laga helo aliimaan billah walyawmi alaakhir, mu'min billah walyawmi alaakhir. Midda kale wacamilu saalixaat markuu leeyahay camalka saalixana waxaa waaye sana meesha u yar waxaa waa albiru wataqwa. Camalka saalixa ah inuu qofka uu biri la yimaado wataqwa, tacaawun cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Biriga iyo taqwada waa meesha u yar camalka saalixa. Birigana waxaa waaye qofka inuu camalka saalix u sameynayo, istiqaamo markuu sameynayo, inuu qofka biri la yimaado. Macnaha biri xaraka waa qofka inuu dhaqaaq sameeyo, inuu wax qabsado, inuu wax qabto, macnaha shaqo u qabto waa, ma fahamta? Marka biriga waa kaas. Ama laakiin taqwada waxaa waa qofka inuu is ilaaliyo, inuu dhowrsado oo wixii jirkiisa dhibaayo iyo wixii shaqadiisa dhibaayo iyo wixii tacaamulkiisa dhibaayo inuu ilaaliyaa la rabaa. Birigana waxaa la rabaa jirkiisa inuu macnaha dhaqaaqo wuxuu Ilaahay ugu talagalay xalaal ah, maxaa la yidhahdaa camalkiisa inuu wuxuu bixiyahay inuu dhaqaaqo haddana wax maxaa la yidhahdaa waa la rabaa. Waa camalkii waaye inuu camal sameeyo, dhaqaaq sameeyo, bixiyo, wax nafaqeeyo, ma fahamta? Midda saddexaad waxaa waaye maxaa la yidhahdaa inuu marka qofka haddana berigeedana ula yimaado haddana dhinaca oo tacaamulkii, dhaqankii dadkii, inuu macnaha dhaqanka uu hagaajiyo, akhlaaq fiican la yimaado, beri waa, ma fahamta? Marka beri taqwo labadaba qofka waa laga rabaa camalka saalixa waa. Qofka istiqaamana inuu markaas laga helo camalka saalixa waa. Marka Nabi alayhi salaam xadiis wuxuu dhahay oo Nabi alayhi salam wuxuu dhahay, qof kale ma weydiiyayo, qul li fi lislaami qawlan. Xadiiskaas waa macnihiisa waan jeclahay. Islaamka qowl u dheh, laa as'alu ghayrak axadan ghayrak, qof aad ahayn aan weydiihin. Nabi alayhi salaam wuxuu yidhi: qul aamantu billah uma istaqim. Waxaa dhahdaa yidhi Allah rumeeye dheh, uma intaas kadib istaqim, toosnaa wey. Macnaha aamantu billah wuxuu tusinaya marka aliimaan, uma istaqim, toosnaa, wuxuu tusinaya alcamal saalix, macnaha istiqaama. Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaama. Marka waa shay muhiim ah, waa labadaas qof haddii laga helo noloshiisoo dhan waxaa waaye waa macnaha waa ku filan tahay aliimaan billah walyawm alaakhir walcamal asaalix albir waltaqwa. Inta qofka laga helo oo si dhab ah loogu helo, qofka wuxuu noqonaya qof hidaaya Ilaahay siiyey oo Ilaahay u nimceeyey. Ancamta calayhim, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daaliin. Marka dadkaasuu ka mid noqdaa marka min annabiyiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, kuwaas uu galaa Ilahay idinkiis. Marka intaas ayaan isku sheegaynaa. Waa walaalkiin Ismaaciil Cali Bool. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.